Xarig jarka xabsigan dhexe ee laga hirgeliyey duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadal kooban goobta ka jeediyey ayaa u mahadceliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Sweden oo dhismaha xabsigan qayb ka ahayd.
Waxa uu soo labeynayaa xabsigii aan ka dhisnay Garowe, Puntland. Sidoo kale waxaa heerkii gabagaba ah loo maraya xabsiga Gaalkacyo oo aan toddobaadyada soo socda furi doono, kii Muqdisho oo wejigiisii labaad uu noo dhammaan rabo. Lama huraanka u ah una qaabaysan hab horumarsan oo ku habboon nolosha aadanaha iyo dhaqangelintiisa, waxay astaan u tahay dowladnimada, ilaalinta xuquuqul insaanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.